Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay
inaan xilkayga u guto
inaan xilkayga u guto
si daacad ah
si daacad ah
oo danta dalka,
oo danta dalka,
dadka iyo diintu ku jirto,
dadka iyo diintu ku jirto,
dhowrana dastuurka qaranka
dhowrana dastuurka qaranka
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idilhaantiinba daawadayaal meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhawaada warka TV-ga Somali Channel oo Nairobi idinkaga imaanaya. Anigoo ah Maymuun Cabdirisaaq ayaana idiin waramaya warka madaxdiisii. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Injineer Cabdixakiin Cabdilaahi Xaaji Cumar Camay ayaa Buuhoodle kula kulmay isimada gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ka daafurtay mashruuc loogu magac daray wacyigelinta bulshada ee gobolka Banaadir. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Somaliland ayaa ka warbixiyey sababta ay u meelmarin waayeen xeerar wax ku ool u ah Somaliland. Wasaaradda arrimaha dastuurka Puntland ayaa magaalada Garowe ee xarunta dhulka Uduga waxa ay ku qabatay kulan looga hadlayo dastuurka Soomaaliya. Ardayda Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaarna waxa ay doorteen guddoomiye cusub. Qodobadaas iyo kuwo kale oo xiiso badanba waxaan idinku hayaa warka TV-ga. Marka horese qadaro adeega bulshada ah. Isu soo noqod wanaagsan daawadayaal, warkiiyo faahfaahsan. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Injineer Cabdixakiin Cabdilaahi Xaaji Cumar Camay ayaa Buuhoodle kula kulmay isimada gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, isagoo kala hadlay arrimo dhowra. Warkaasi Buuhoodle waxaa nooga soo diray waryahayaga Cali Dhagjar.
Duleedka bari ee magaalada Buuhoodle waxaa lagu soo dhoweeyey wafdi badan oo isugu jira golaha sare ee dhaqanka gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, Culmawdiin, Cuqaal iyo waxgarad kale oo iyagu maalmahan ku mashquulsanaa xalinta iyo weliba soo afjarista colaad ka taagnayd deegaanka Dharkayngeeyo oo koonfur kaga beegan gobolka Sool. Maantana iyagu shir ku qabtay deegaanka Dandan.
Cuqaashii, culimadiinkii, waxgaradkii, baayac mushtarigii, cid kasta, dhallinyaradii, saxaafadii, intuba ay u dhan yihiin baanu soo dhoweynaynaa annagoo ah odayaashii reer Buuhoodle ee waxgaradka ahaa oo rag badan meesha ka marayaan. Waxaanu ku soo dhoweynaynaa qur-aanka cadadkiisa islaamka ayaanu idinku soo dhoweynaynaa annagoo aada ugu faraxsan hawshaad soo gasheen iyo dhibaatada idin gaadhay baanu idin soo dhoweynaynaa. Waxaanu mabsuud ka nahay tii kalena idinka idin sugayso, aad laga yaaba inaad u socotaan meeshaad joogtaana nabadgelyo ka shaqaynaysaan. Aad iyo aad baanu idiin soo dhoweynaynaa.
Odayaasha iyo waxgaradka iyo odayaasha uu hogaaminayo Jiif Caaqilku Maxamuud, Jiif Caaqil Maxamuud, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaad soo dhoweysaan, waana idiin mahad celinaynaa, waana laysku leeyahay, dadkuna waa dadka iyaga, waa wada dhex maraynaa. Wixii laga qaban karo nabadgelyada iyo dhibaatooyinka jira ayaanu waayadanba ku jiray. Si aad la socotaan deegaankan iyo dhulkan iyo culaysyadan ayaamaha soo fulay baanu hadeerna u nimi, idinkana waa idinka mahad celinaynaa soo dhoweynta aad iyo aad.
Intaa kadib wafdigan isugu jira isimada iyo culimada ayaa loo gelbiyey dhinaca magaalada Buuhoodle, waxayna qasriga uu ka degan yahay Buuhoodle kula kulmeen madaxweyne ku-xigeenka Puntland Injineer Cabdixakiin Cabdilaahi Xaaji Cumar Camay, waxayna wafdigan uga warbaxayeen socdaalkii nabadeed ay ku maqnaayeen, iyagoo haatana sheegay inay u gudbi doonaan deegaanka Baliyo Xasan oo dhowaan ay dagaallo ay ka dhaceen. Waxaana walaalkaa ka hadlay Garaad Salmaan Buraale Aadan, Suldaan Sheekh Cismaan Cali iyo weliba Garaad Cabdisalaan Xasan Maxamed. Waxaana ugu dambeynta halkaa kelmad mahadnaq ka soo jeediyey madaxweyne ku-xigeenka Puntland Injineer Cabdixakiin Cabdilaahi Xaaji Cumar Camay.
Muddo dhowr bilooda ayaa wafdigan iyo kuwo kaloo badan oo ka tegayba ay ku jireen nabadeyn, xalinta khilaafaadka beelaha isdilay ee isdilayey in badan, dilkooduna uu ahaa mid Soo noqnoqonaya. Nasiib wanaag, hawshii Magacaley iyo Qoriley hoorey ku soo dhammaatay. Aad iyo aad sida aad ka warhaysaan baa hawshaasi loogu heshiiyey. Juhdi badan iyo waqti badan baa lagu lumiyey. Dad kaloo badan oo aan Dhulbaanto ahayn oo Daarooda oo dhaqana baa ka qayb galay. Labadii beelood gacantay isqabsadeen, waa heshiiyeen. Wixii ay xaq isugu lahaayeenna waa loo kala xukumay. Waxaa hadhay inay kala qaataan. Markii halkaa la isugu yimi ee ergooyinkii kale naga tageen, waxaan u fadhiisanay shir isimood annagoo halkaa isugu wada nimi. Garaad Cali Buraale oo xanuunsanaya mooye intayadii kale waa wada hadallay, waa waxbaanu isla egeegnay, in badan baanu kala maqnayn, waa burburnay qudhayadu. Waxaanu ku heshiinay inaanu heshiino, waana heshiinay.
Labadii beelood si fiican bay u heshiiyeen. Ilaahay waxaanu ka baryaanaa in heshiiskoodaas uu hirgeliyo, laakiin waa mid u baahan ka shaqayn. Sababtu waxa weeye, wixii la gaaray haddaan la fulin waxba socon maya. Waxaanu ku baraarujinaynaa waxgaradkooda, wadaadadooda, qurbajoogtooda.
Furaya oo idiin qirayna inaan haba yaraata ee wax xumaana iyo dhaliil ah iyo xan ah wax wanaagsan mooyaane inaan marnaba laydinka keenin inta hawlahani socdeen. Waxaanan qabaa dee geeljiruhu geela waana wada jirtaa baa layidhi, waana kala jirtaa. Haddii yacni teen lafteeda intii aad geliseen labadan meelooda hadda iyaguba ay Dhulbahantaa aad gelisaan, innagana ina gelisaan, sida aad uga midha dhaliseen inaad uga madhi dhalin lahaydeen iyadana. Ilaah baa mahaddaa leh, idinkana waa idinka mahad celinaynaa. Madaxdii ummaddaa tihiin, xaqna waa la idinku lahaa runtii howlahan in horay runtii loo galay yahay. Laakiin mahmaah Soomaalidu ku mahmaadaa jirto, qofka mindida daabkiisa hayaa wax ku gooya. Mindi aan Ilaahay daabkeeda hayn waxba ma goyso. Xilligay bislaatay ee uu Ilaahay qoray inay dhammaato uunbaa idinkana Ilaah idiin diray, idinka iyo isimadii kale ee Kismaayo ka yimi, ka yimi dowlad degaanka Soomaaliyeed intaba iyo intii Puntland ee iyana dhinaca ordisay, dhammaantiin mahadnaq iyo waxaa idiin yaalla magac.
Waa Cali Cismaan Yusuf Cali Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn.
Xildhibaano ka tirsan Somaliland ayaa ka warbixiyey sababta ay u meelmarin waayeen xeerar wax ku ool u ah Somaliland. Sida warbixin amuurtaasi ku saabsan noogu soo diray waryahayaga Maxamed Faarax Coomaade.
Xildhibaan Xaamud Cismaan oo ka tirsan golaha wakiilada ee Somaliland oo warbaahinta kula hadlayey magaaladani Hargeysa ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey sababta ay xeerar badan oo muhiim u ah dalkani ay u meelmarin waayeen, maadaama ay yihiin sharci sameeyaashii dalka loo doortay. Xildhibaanka oo ka hadlaya islamarkaasina faahfaahinaya arrimahaasina waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Xeerarka sida runtaa wax dhaca had iyo jeer ale xeer anigu aan isleeyahay qiimuu leeyahay oo meel marayba ma jiro intii ogolaho furnaa. Qaar badanoo muhiima oo qaarkood ay ka mid yihiin qaar 3 sannadood oo golahu haystay ka tacliinta oo kale aan weli aanay dhammaystirnayn. Waxaa kaloo muhiima kan aad sheegtay iminka kufsiga, iminka dhowaan buu isagu yimi. Waxaan kuwii ka soo horoo dhigmay way wada yaalin. Isaga waxaa riidinkii hore, akhriskii hore wuu soo maray. Waxa uu sugayaa iminka in guddi farsamo oo culimmadu leedahay loo saaro oo lasoo waafajiyo. Xoghaynta waxaan leeyahay xeer ilaaliyaha iyo bilayskana la waraysto sida inta xajm qiyaasta uu leegyahay ay mushkiladdu leeg tahay. Dabeete markaa isagu uu soconaya. Laakiin mid baa jirta wallaahi, horta waxa weeyaan iminka marka sharciga lasoo gudbiyo, marka hore la akhriyo, guddi baa loo gudbiyaa.
Guddida waxaa ku shaqo leh. Guddidu dhaqso uma soo celiso, aad iyo aad bay u foolxun tahay, dhaqso uma soo celiso, lagumana booriyo, lama yidhahdo sharcigii laydinka doonayey soo dhammaystira, lama yidhaahdo, laguma dhiirigeliyo. Dee waxyaabahaasoo dhan baa isjeedinaya, waxyaabahaasoo dhan baa isjeedinaya. Midda kale, iyadoo kuwii hore fara badnaa, 13 aad u muhiima baa yaalla. Waxaa ka mid ah kii golahaba lagu xukumayey oo sharciyadiisuba ay xumaanayso, wax lagu dadku xaq u leeyahay waxaana xaq u lahayn aan la kala ogeyn. Waxaa ka mid ah kii sharcigii wax lagu dooranayey, wixiiba way wada yaalleen. Waxa weeyaan wakhti yar baa inoo horay, waa sanad iyo 2 bilood baa hadhsan in waxaa la hormariyo, laakiin inta laga seexdo in la yidhaahdo si duuduuba u ansixiyo waa xun weeyaan, ma wanaagsana taasna.
Xildhibaan Xaamud Cismaan waxa uu sidoo kale ka hadlay loolan baryahan baa loogu jiray jagada guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland haddii uu banneeyo guddoomiyaha haatan haya xilkaasi Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro.
Waan maqlay dee dhowr nin oo yidhi musharaxiin baanu nahay. Marka ay soo sharaxaan, ay CV-gooda keenaan, ay ka dhaadhiciyaan golaha, ay ka dhaadhiciyaan waxa ay qabanayaan iyo waxay ka qabanayaan. Marka qof waliba damiirkiisa iyo halka uu isleeyahay baa ku jirta ayaa wanaagsan. In la siyaasadeeyo ama xisbi ahaan loo arkana aniga igulama jirto. Qof waliba damiirkiisu waa inuu xukumaa.
Maxamed Faarax Cumade, Somali Channel, Hargeysa.
Wasaaradda dastuurka Puntland ayaa magaalada Garowe ee xarunta dhulka uduga waxa ay ku qabatay kulan looga hadlayo dastuurka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Sida warbixin amuurtaasi ku saabsan Garowe nooga soo diray wariyahayaga Siciid Axmed Soona.
Aqoon isweydaarsigan oo socon doona muddo hal maalin ah waxaa diiradda lagu saarayaa arrimaha la xiriira dastuurka Soomaaliya, iyadoona loo qabtay xubno dhalinyaro u badan oo ka kala socday bulshada qaybaheeda kala duwan. Shirkan oo ka dhacay Garowe waxaa sidoo kale goobjoog ahaa madaxda wasaaradda dastuurka, arrimaha federaalka iyo dimuqraadiyiinta Puntland, ururo ka shaqeeya arrimaha bulshada iyo khabiiro dhalinyarada u iftiiminaya arrimaha la halmaala dastuurka Soomaaliya oo qaybo ka mid ah muran uu ka taagan yahay. Aqoon isweydaarsigan ayaa salka ku haya sidii dhalinyarada Puntland loogu baraarujin lahaa kaalinta kaga aadan ka tala bixinta dastuurka Soomaaliya iyo sidii ay qaybtooda uga qaadan lahaayeen. Faadumo Diiriye oo ka socotay bulshada rayidka ah ayaa si cad u sheegtay inuu jiro horumar laga gaaray khilaafyadii la xiriiray dastuurka Soomaaliya ee u dhexeeyey Puntland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya.
Runtii waa farxad haddii maanta Soomaaliya marayso in laga hadlayo constitutionkii aan islahayn waa la kufsaday oo siduu rabay mawduucuu rabay lama marin ama marinkiisii lama marin. Haddii maanta loo fadhiyo oo laga wada hadlayo oo laga sheekeysanayo oo Soomaali gaartay halkaas, waxaan qabaa inaa horumar uu muuqdo iyo horukac fiican oo iftiin uu Soomaaliya usoo baxay run ahaantii, sababtoo ah constitutionka waxa weeyaan social contract, waa wax dadku ay wada leeyihiin, ma aha wax dowlad gooniya leedahay, ma aha wax federaalku leeyahay, waa qowmiyadda Soomaaliya wax ay wada dhisatay oo nidaam ah oo ay ku wada shaqaysanayaan oo ay ku wada isku xukumayaan oo ay ku wada raacayaan oo ay ku wada xukuman yihiin in ay maaragtay siduu u yahay loo raaco loona socodsiiyo. Marka waxaad moodaa in xoogaa siduu ahaa marin la marin habaabiyey oo si fiican loo marin habaabiyey, laakiin hadda waxaa muuqata in dib u soo celin iyo kala shaqaysiin iyo wada hadal uu furmay. Marka waxaan oran lahaa ummadda Soomaaliyeed iyo dhalinyarada halkan isugu timid iyo meel walba qof Soomaaliyeed joogo, dastuurku waa wax la wada leeyahay, wax gooni loo leeyahay maahan. Chance maanta lagaga wada hadlo ayaa miis baa loo furay. Marka waxaan leeyahay dadka iga mutacalinsan oo iga waayo aragsan oo dowladda wax badan kusoo jiray baa fadhiya oo maanta hadalladaas wax badan ka hadli doona. Waa hambaynayaa hadalka.
Gudoomiye ku-xigeenka dhalinyarada Puntland Farxaan Axmed Nuur iyo Cabdulaahi Maxamed Caato oo isna ka mid ahaa aqoon-yahanadii shirka ka hadlay ayaa xusay in dhalinyarada Puntland ay diyaar u yihiin inay ka qayb qaataan kaalintooda kaga aadan dastuurka Soomaaliya. Waxaana aqoon-yahanku uu ka dhawaajiyey halka Soomaaliya ay ka degweyday inay tahay dastuurka oo sida hadalka u dhigay ay dad gaara maamusheen.
Waxa Soomaaliya u degi weyday waxa weeye dastuur aan qayb gaari intay soo diyaarisay afkaarteedii, luuqadeedii, hadalkeedii, rabitaankoodii ku soo koobeen, dabadeedna dhinacii kale u dheeliyey. Waxa weeye marka waxaa la doonayaa inaynu aad iyo aad dhalinyaro aynu arrintaa uga fiirsanno, waajibaadkeenna ka gudanno, afkaarta aynu leenahay aynu gudano. Sidii marka laynoo tababarayaa waa nooca inaynu berri uga qayb qaadanno haddii Rabbi idanka ka dhigo.
Runtii farxad bay noo tahay haddaan nahay dhallinyarada Puntland inaannu ka soo qayb galno dib u eegista dastuurka. Runtii dastuurka marka la dhaho Muhiimad wuxuu yahay dhalinyarada, maadaama aan nahay 75% bulshada Soomaaliyeed dhalinyaro. Cidda dastuurka mar kasta ma garanaysaa muhiimadeedu ay tahay waxaa weeye waa dhalinyarada. Marka haddaan dhalinyarada nahay, farxad baan u aragnaa inaanu ka soo qayb galno dib u eegista dastuurka. Wax badan baanu ma garanaysaa maqlaynay dastuurkii waa la xumeeyey. Civil society-ga waxaan u arkaa, aan kaftame, dowladdu badanaa waxay u adeegsataa hangool baan nahay annaga civil society. Markii burburku dhacay waxa waddanka hagaajiyey waa civil society. Hangoolka waxaa loo baahdaa maalinta ooda la soo qaaday, reer miyigu markay guuraan oo guriga la dhisanayo, maalintaas hangoolka loo baahdaa, oodaa lagu soo jiitaa, marka la dhammaystiro meel baa la suraa. Civil society waa sida maalinta dowladdu wax socodsiin weydo bay civil society ku soo carartaa. Marka waxaan rajaynayaa dowladda, taasu kaftan ha iga ahaato, inaan hangool laga dhigan civil society-ga iyo dhalinyarada ee laga dhigto hangool mar kasta lagu shaqaysto.
Wasiirka wasaaradda dastuurka, arrimaha federaalka iyo dimuqraadiyiinta Puntland ayaa sheegay in dhalinyarada Soomaaliyeed uu xil ka saaran yahay badbaadada dalka, taas oo uu qayb ka yahay dastuurka Soomaaliya oo maanta loo fadhiyo.
Dalkeennu dhallinyaru sugaya, gaar ahaan Soomaaliya maanta waxay sugaysa waa dhallinyaro. Inaad maaragtay badbaadisaan dalkeenna, dhinac walba laga badbaadiyo. Waxa laga badbaadinaya maaha cadow iyo wax bad soo ridaya keliya maaha. Dadkeenna in wax la baro, laga dhaadhiciyo maaragtay arrintan iyada maanta aan isugu nimid, dastuur waa maxay, in laga dhaadhiciyo democratization waa maxay, cadaaladdu waa maxay, qofku inuu abuuro hal abuur yeesho oo abuuro wax ummadda kale wax tara, waqti dheer laga sheekeeyo hal abuur. Yani haddaad abuurto maanta sida warshad canjeerada abuur samayso oo kale, waxa weeye waa qof Soomaaliyeed oo fakarkaa keena.
Dib u eegis lagu sameeyo dastuurka Soomaaliya waxa uu qayb ka yahay qorshayaasha doorasho ee Soomaaliya sanadda 2016. Sicid Sona, Somali Channel, Garowe.
Isimada gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ayaa heshiis dhex dhigay laba beelood oo ku diriiray deegaanka Dharkeengeeyo ee gobolka Sool. Sida warbixin amuurtaasi ku saabsan noogu soo diray wariyahayaga Cali Dhagjar.
Isimada cuqaasha culmowdiinka gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ayaa heshiis nabadeed waxay kala dhex dhigeen laba beelood oo walaala ah oo dhowr hore ku dagaalamay deegaanka Dharkeengeeyo oo koonfur kaga beegan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxayna isimadu maanta ay shir ay ku qabteen iyo culimada deegaanka Dandan ay kaga dhawaaqeen go'aamadii heshiiskaasi labada beelood ay soo kala dhex dhigeen. Waxaana ogolaalka ka hadlay Maxamed Deeq Xaaji Xasan oo ka mid ah culmowdiinka gobolka Cayn oo isagu akhriyay go'aamada labadaasi beelood ay ku heshiiyeen.
Qodobka koowaad, labada beelood ee walaalaha waxaa dhexdooda ka dhacay dhimasho. Waxaa ku kala dhintay 9 qof. Sagaalkaa qof ee ku kala dhintay, afar ka mid ah horey baa waxaa loogu dhammeeyey oo xukunkooda uu uga dhacay magaalada Saxdheer. Shan ka midana iminka fadhigii u dambeeyey ee Dharkeen ayaa lagu dhammaystiray. Afartaa hore oo diyadii laga xukumay iyo muddadii la qabtay ay dhammaatay, diyadiina aan la bixin, waxaa guddida garsoorkii ay ka soo saareen in diyadaa lagu bixiyo muddo 3 bilooda oo ka bilaabmaysa xilligii waxa weeye go'aanka la jeediyey oo ahayd shalay, taariikhda 21-kii bishii 12aad 2015. Waxaa isla iyo qodobka guddidu ay soo saareen oo go'aamiyeen
Qodobka labaad.
shanta qof ee kale ee aan horey looga wada hadlin in mag shareeco oo min 100 halaad ah laga xukmo, waana laga xukmay. Muddada lagu bixinaya waa 6 bilood oo ka bilaabmaysa waxa weeye taariikhdii aan horey u sheegnay. Qodobka saddexaad, labada beelood ee walaalaha waxaa dhex maray oo dhexdooda ka dhacay dhaawac. Dhaawacaa waxaa guddidu ay ka gaadhay muddo bil ah oo ka bilaabmaya waxa weeye maalinta waxa weeye go'aanka la yeedhiyey. Waxaa afraysa hanti baa la isu sheegtay. Hantidaas labada beelood ku kala maqan iyana sidoo kale waxay guddidu ay xukuntay oo ay ka soo saartay muddadaa bisha ah ee la keenaya dhaawaca in halkaa lagu kala caddaysto, wixii ka caddaadana la isi siiyo. Waxaa shanaysa oo qodobka u dambeeya ah, guddidu waxay soo saartay boon, waxa weeye ciddii jebisa Nabadaynta iyo wanaagga iyo go'aamada qaban doona. Boonkaas waxaa weeye 10,000 oo
Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale, Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe, Garaad Cabdisalaan Xasan Maxamed, Garaad Mashqare, Islaan Sheekh Cismaan Cali, Garaad Salmaan Buraale oo dhammaantood ka mid ah isimada gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn ayaa halkaa ka hadlay.
Ka qurux badan in wax la fuliyo. Waxaanu leenahay go'aanadaa sidii loo qaatay ha loo fuliyo. Tan labaad, shaqaaqada ka dhacday Balliyo Xasan iyo Qoorlugud iyo eriyadaas oo aanu u aragno wax indhala'aana, cadaab adduun iyo aakhira ah, ummad isku rogmanaysaa. Waxaanu ugu baaqanaa baaq nabadeed in colaadda la joojiyo, in ciidamada la kala qaado, in walaalnimada iyo derisnimada la dhowro.
Waxaan ugu bishaaraynayaa hawshaas muddada dheer socotay ee shaqaqada ee ka taagnayd Dharkayngeeyo inay soo dhammaatay, Saaxdhee iyo Saaxdheer inay soo dhammaatay, si wanaagsanna ay ku dhammaatay. Waxaan keliya oo aan u sheegayaa culimmada, waxgaradka, qurba joogta beelahaas heshiisku soo dhex maray ka dhalatay ee inay tallaabo qaadaan.
Sheegaynaa qurba joogta, guda joogtana waanu sheegnay in labadaa beelood ay nabad qaateen, wixii dhexdooda yaalayna sidaa guddoomiyaha guddiga garsoorku uu sheegay laga heshiiyey, xalay dhalena laga noqday. Waxaa intaa noo raacda, waxaanu ku soconnaa meeshii dhibku ka dhacay labada beelood ee deriska ah, Habar Yoonis iyo Dhulbahante, Balliya Xasan, halkaasoo aanu doonayno iyadana inaanu nabad ka soo dhalinno.
Raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam. Hawshii Dharkayn ee raggani ka soo odayeeyey ka maaragtay dhexdhexaadinta kaga jiray waa laydinka warramay, waa lagu heshiiyey, waa dhammaatay, si wanaagsan bay u dhammaatay, waa ku faraxsannahay. Dadka nabadda jecela waxaan leenahay ku farxa. Wixii maaragtay nabadda aan jeclayna waxaanu leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsada. Intaa kadib shaqaaqada ka
Hawshaasaanu ku wada jirnay, si wanaagsan oo qurux badanna way u dhammaatay. Ilaahayna waxaan uga baryanaa inay sidaa ku sii socoto nabaddii aanu maaragtay soo xidhnay ay usu socoto. Sida la sheegayna dadkii aan uga nimay ee waxgaradka iyo culimmada iyo odayaasha ahaa wixii ka dhiman inay dedejiyaan oo ay istaba raaciyaan ayaanu maaragtay aad iyo aad uga codsanaynaa.
Isimadayada hawshaa dadaalka badan geliyey, iminkana kuwii kale ee qabyada ahaa u socda, mar labaad baan uga mahad celinaynaa. Waxaan kaloo uga mahad celinaynaa labadii beelood ee qaatay isimada iyo cuqaasha iyo culimmada iyo nin garboodka hawshaa inta badan ku soo jiray go'aamadoodii qaatay ee sida fiican u aqbalay, beesha Cabdigaraad iyo beesha.
Dhinaca kale, waftigan isugu jira isimada iyo culimada iyo cuqaasha ayaa beelweynta Jaamac Siyaad magaalada Dandan oo horkaciyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale waxay xaflad qada sharafa u sameeyeen isimadan iyo weliba allabari ah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxay ku saabsan tahay allabariga annagoo ah beesha Jaamac Siyaad aanu u fidinay casuumadda aanu u fidinay isimada ka yimi nabadaynta, annagoo ah beesha Jaamac Siyaad, siiba reer Faahiye Maxamed ah. Waxaa Ilaahay mahadaan ugu naqaynaa in Ilaahay nala kulmiyey isimadii ka yimi nabadaynta bariga beelaha isku dilay, iyadoo ay ka mid yihiin 7 isin iyo cuqaal iyo ningarbood fara badan. Ilaahay baa mahad iska leh.
Ugu dambeyntii, bulshada ku nool deegaanka Dandan iyo guud ahaan gobolka Cayn ayaa soo dhoweeyey heshiiskaasi nabadeed kala dhex dhigay labadaasi beelood ee walaalaha ah. Waa Cali Cismaan Ismaaciil Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali Channel, degmada Dandan ee gobolka Cayn.
Ardayda Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar ayaa waxay doorteen guddoomiye cusub, sida uu warbixin amuurtaasi ku saabsan noogu soo diray wariyahayaga Maxamuud Nadiif Shire.
Munaasabadan ayaa ahayd mid lagu dooranayay guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka ardayda Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda magaalada Qardho, waxayna ka dhacday doorashadu hoolka weyn ee jaamacadda. Madasha ayaa waxaa ku sugnaa marti sharaf aad u tiro badan oo ay hormuud u ahaayeen maamulka gobolka Karkaar iyo kan degmada Qardho. Doorashada guddoomiyaha ardayda ayaa waxaa ku tartamayay Cabdiqani Maxamed Xasan iyo Cabdirasaaq Aslaa Yaasiin, halka ku-xigeenkana ay u tartamayeen Maxamed Aadan Xasan iyo Siciid Cabdulaahi Maxamed.
Ka hor inta aysan bilaaban codaynta ayaa waxaa kelmada goobta ka soo jeediyey gudoomiye ku-xigeenka degmada Qardho Cabdirasaaq Cumar Faarax, gudoomiyaha Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda Qardho Faarax Cabdulaahi Gardam iyo Siciid Maxamed Faahiye, gudoomiyaha waxbarashada degmada Qardho.
Ma aha guddoomiyahan iyo guddoomiye ku-xigeenkan golo siyaasadeed ee waa golo horumarineed. Ardayga halkan yimaada keliya caawa inuu noqdo ma aha arday lasoo saaray, ee waa inuu noqdo arday lagala shaqeeyo horumarka, contributionka ardada, waxqabadka uu soo jeediyo, dhammaan intaba in lagu garabsiiyo looguna ducayo.
Ujeedka laga leeyahay in ardada loo sameeyo nidaamkaas oo ay guddoon sameeyaan, waxaan rabnaa in nashaadaadka ay ardadu sameynayaan iyo ka qayb qaadashada ay ka qayb qaadanayaan horumarka jaamacaddooda iyo kan degaankooda intaba iyo guud ahaan dalkoodaba, iyo sida ay usoo gudbisanayaan fikradahooda iyo talooyinkooda waxtarka ah, inay noqoto si nidaamsan.
Qorshayaasha ay sheegayeen kii ku guulaystaa nin walba qorshu inoo soo bandhigay, qorshayaashaas baan u baahannahay inay kaga dhabeeyaan insha Allahu tacaala, oo ay noqon doonaan qorshayaal miro dhala oo noqon doona qorshayaal Jaamacadda Bariga Afrika farceeda Qardho ku tari doona.
Intaas kadib ayaa waxaa si rasmi ah u bilaabatay codaynta, waxaana ku dhawaaqay cidda ku guulaysatay gudoomiyaha Siciid Caydaruus Axmed, gudoomiyaha guddiga doorashada.
Labada murashax oo tartamayey ee ku tartamayay xilka guddoomiyenimada oo ahaa Cabdiqani iyo Cabdirisaaq, Cabdirisaaq wuxuu helay 63 cod, halka uu Cabdiqanina helay 84 cod. Sidaa waxay guusha ku raacday caaway Cabdiqani oo ah guddoomiyaha ardayda Jaamacadda Bariga Africa faraceeda magaalada Qardho.
Musharaxiinta ku tartamaya guddoomiyaha ayaa dhankooda madasha ka hadlay isuna hambalyeeyey.
Baxday dawaani saaxiibkay waan u hambalyeynayaa, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyaan leeyahay. Waxaa u taala shaqo weyn baa u taala.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Insha Allah ardayda ii codaysana waxaan leeyahay double thank you, kuwan ii codayna waxaan leeyahay thank you.
Waxaana xusid mudan in guddoomiye ku-xigeenka ardayda uu ku guulaystay Maxamed Aadan Xasan. Ugu dambeyntii waxaa goobta ka hadashay xildhibaanad Xaliima Maxamed Jacfar iyo gudoomiyaha gobolka Karkaar Cabdiqaadir Siciid Carshe Dhaqaaje, waxaana shahaado sharaf la guddoonsiiyey guddigii ka shaqeeyey qabanqaabada doorashada tan.
Ilaahay ha u fududeeyo Cabdiqani hawsha uu xilka mas-uuliyadda uu qaaday, Ilaahay ha la qabto, wiil yar weeyaan. Waxaan ku bogaadinayaa inuu cadaaladda marka arday iyo shacab iyo dowlad iyo maamul iyo cid kastaba iyo haween dhammaanteen waxaan rabnaa inaynu taageero intaynu ku taageeri karno.
Dhammaanteen farxad bay inoo tahay. Horta anigu waxaan ku jiraa guddiga horumarinta Jaamacadda Bariga Africana waan ahay, aan ahaado guddoomiye, laakiin guddigana waan ku jiraa. Innagoo dhan marka waxaa farxad inoo ah doorashada caawa dhacday, sida xornimada iyo xalaasha u dhacday. Waa sax wey, wax ku deesho mudan weeye. Haddana waxaa jirta may ahayn sidii horeba loo sheegay oo mas-uuliyiinta ugu horreeya sheegeen, doorashada tani ma ay ahayn doorasho siyaasadeed, laakiin waxay ahayd doorasho horumarineed.
Maxamuud Nadiif Jire, Somali Channel, Qardho.
Gudoomiyaha golaha deegaanka Berbera iyo weliba xoogayaha dowladda hoose ayaa shaqaalaha dowladda hoose waxa ay u qabteen kulan looga hadlayo dardargelinta shaqada Somaliland. Sida warbixin amuurtaasi ku saabsan nooga soo diray waryahayaga Maxamed Cabdilaahi soo fadhiiste.
Gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo xogayaha maamulka dowladda hoose Cabdikariim Aadan Siciid ayaa maanta kulan ballaadhan u qabtay shaqaalaha dowladda hoose ee magaalada Berbera. Kulankaasi oo lagaga hadlayay sidii shaqada loo dardargelin lahaa maadaama oo la gelayo sanadkii cusbaa ee 2016-ka. Sidoo kale waxa uu sheegay guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera in dhowaan ay soo saari doonaan sanadka cusub kowdiisa bishiisa koowaad dhaqan cusub oo lagu hagi doono shaqaalaha, iyadoo uu sheegay in shaqaalaha lala geli doono heshiiskaasi oo noqon doona mid xaq iyo xuquuq uu ku yeesho muwaadinka shaqaalaha, islamarkaana xakamayn doono shaqada uu qaban doono. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin.
Halka kulankeenu waa runtii waa kulan muhiima. Muxuu muhiim u yahay? Waxaynu sagootinaynaa oo inaga ambabaxayaa sanad, waxaynu soo dhaweynaynaa sanad, waxaynu doonaynaa inaan wax ka bedelno sanadka soo socda Ahwaashii iyo shaqaalihii iyo qaabkii shaqo iyo nidaamkii shaqo aynu kusoo shaqeynaynay sanadihii hore. Waxaanu sanadkan cusub kusoo dhaweynaynaa waxaynaan hore lahaan jirin oo kuu bilaabmaya haddii Ilaahayna gaarsiiyo bisha koowaad ee sanadkan. Oto waa maxay? Wixii sanadkan ka horreeyey qof dowladda hoose oo shaqeeya, ama Berbera ha noqoto ama dalka intiisa kale o dhan ha noqotee, ma jirin qof xaqii xuquuq leh. Laakiin sanadka wixii bisha koowaad ka bilaabma, qofku wuxuu yeelanayaa xaqii xuquuq buu yeelanayaa. Macnaheedu wuxuu noqonayaa markaa qofkan inuu qof shaqaale rasmiya yahay. Shaqaale rasmiya waxaan u sheegayaa, shaqaalaha waxaad saxeexaysaa heshiis. Heshiiskaasi dee dabar buu kuu yahay, adna wuu ku xidhayaa, cidaad u shaqeynaysana wuu xidhayaa. Waa wixii idin kala qabanayay, waxayna kala qabto maynaan lahayn. Heshiiska waa laguu qorayaa, ama 3 sano ha noqdo, ama 2 sano ha noqdo, ama sanadba ha noqdee. Waxaad ka shaqaynayso, shaqadaad qabanaysaa waxay tahay, adeegaad qabanaysaa wuxuu yahay, saacadaha shaqada qabanayso, maxaa waajib kugu ah, maxaa waajib kugu leeyahay. 500 oo qof baynu kaga shaqeynaa dowladda hoose. 500 oo qof markaynu nidhaahno shaqada dibadda cidda ku maqan markaynu ka jarno, istoobaha oo kale, goobaha cashuuraha oo kale, riigaga oo kale, waashmaaninta oo kale, ya haddaynu intaa ka saarno waanu boqolboo tuurno, dee 400 baa hadhay. 400-ii 200 baan ku joognaa. Marka 50% baynu markaan ku joognaa. Dee ma dhacayso, ma dhacayso, lagaa yeeli maayo. Dee haddii iminka lagaa yeela, dee lagaa yeeli maayo. Qof kastaaba shaqadaa uu hayaa waa cibaada ka mid tahay, cibaadada ayay ka mid tahay. Waxaan ku soo ururinayaa, shaqaalow ballankeenu waa shaqo, shaqaalow ballankeenu waa shaqo, shaqaalow ballanteenu waa shaqo. Inaynu ummadda u adeegno. Qof kastaaba meesha maalin buu yimi, maalintiisuu baanu ka tegayaa. Waa CV weyn noloshaada ka mid ah. Dowladda hoosaa maalin ka soo shaqeeyey, wakaaladda biyaha maalin ka soo shaqeeyey, dekedaa maalin ka soo shaqeeyey, mar xamaal baan ahaa, mar dareewal baan ahaa, mar askari baan ahaa. Waa CV nolosha ka mid ah. Qofku waa isbedelka adigaaga dhan baa automatic isu bedelaya. Carruur baa lahayd, waa soo kortay, waa lagu soo koriyey, adigii baa wax koriyey, adigii baa damba daba lagu korinaya. Markay gabowdo haddana adigu baa lagu korinaya haddana.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaa ka hadlay xogayaha maamulka dowladda hoose degmada Berbera.
Kulankan ujeedadiisa ugu horeysa oo waa isbarasho. Waxaa leeyahay barasho wanaagsan mar labaad. Waxaan insha Allahu ballan qaadaya inaan si fiican wada shaqeyno oo maaragtay cadaalada, sinaana, isku xidhnaana, wada shaqeyna. Idinkana waxaan idinku baraarujinayaa, shaqadana waa shaqadii bulshada oo bulshada u shaqeynaa, inaan shaqadeena dardar gelino, inaynu kor u qaadno tayada shaqada aynu bulshada u qabanno, inaynu isku xidhnaano. Aniga xafiiskaygu markasta wuu idii furan yahay, iyadoo nidaamka iyo jaranjarada shaqada ee rasmiga la raacayo. Marka waxaan idinku baraarujinayaa inaad kor u qaadaan, inaad ilaalisaan nidaamka iyo habka loo shaqeynayo, inaan wax soo saar muuqda u qabno bulshada iyo dadka, in dowladda hoose ee magaalada Berbera ka muuqato dowladaha hoose ee Jamhuuriyadda Somaliland. Taasaan maaragtay idinku baraarujinayaa.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Somali Channel, magaalada Berbera.
Waxgaradka, culimada iyo cuqaasha gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ayaa baaq nabadeed ka soo saaray dagaalka ka socda deegaanka Danood. Sidoo warbixin amuurtaasi ku saabsan mar kale noogu soo diray wariyahayaga Cali Dhagjar.
Cilmawdiinka iyo cuqaasha iyo waxgaradka iyo weliba isimada gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn oo maanta shir ku yeeshay deegaanka Dandan ee gobolka Cayn ayaa waxay baaq nabadeed ka soo saareen dagaalkii dhowaan ka dhacay deegaanka Baleya Xasan oo ka tirsan degmada Danood ee gobolka Wardheer ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Sidoo kale waxay hambalyo u direen iyo weliba mahadnaq maamulka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya sida uga qayb qaatay dabinta colaadaasi dagaaladii deegaanka ka dhacay. Sidoo kale isimadu waxay ka hadleen dagaalo dhowaan ka dhacay deegaanka Gocondhaale, waxayna fariin nabadeed u direen beesha degta deegaanka Qoorlugud iyo weliba bariga Burco oo ay ku baaqeen in dagaaladaasi la joojiyo.
Waxaanu halkan baaq uga diraynaa dhibaatada ka dhacday meesha la yidhaahdo Balle Xasan iyo eeriyadeeda.
Waxaan ugu baaqaynaa dadka walaalaha ee halkaa iskaga hor yimid ee Dhulbahante iyo Habar Yoonis qaybo ka mida ah, xabadda ha la joojiyo, xabadda ha la joojiyo. Labadaa reer waa laba reeroo walaala ah, waa laba reeroo derisa, waa laba reeroo isku wanaagsan. Runtii mana aanaan filaynin maanta xabaddaa, aad iyo aad baanu u dhibsannay. Waxaanu leenahay dagaalka ha la joojiyo, waxaanu leenahay caqligu ha shaqeeyo, waxaanu leenahay ha la isu yimaado. Annagu ismada aad arkaysaan waan babaxsannahay, meeshaasaannu ku soconnaa, nabadgelyaannu ugu soconnaa. Labada reerba inaannu u odayayno oo khaladka ka qabanno, oo qolada Dhulbahante aanu ka midka nahay ka qabanno, oo qolada Habar Yoonis khaladka ka qabanno aanu ugu soconnaa.
Bismillah, alxamdulilah. Waxaanu maanta aanu joognaa Dandan. Waxaanu soo jeedinaynaa dhibkii ka dhacay Balle Xasan. Ilaahay intii dhimatay Ilaahay uu naxariisto, ee dhex maray labada ardaa ee Habaryoonis iyo Dhulbahante. Haddaanu salaadiinta nahay beesha Dhulbahante, waadna aragtaan, warkiinnina waa dhegaysanaynay, nabadda aad ku baaqdeenna waa dhegaysanaynay. Waxaa weeye dagaal wiil baa ku dhinta ee wiil kuma dhasho. Sida aad garaadkii iga horreeyaba sheegay Garaa Cabdirasaaq, nabad baan u baahannahay, nabad baad u baahan tihiin. Waxaanu ku soconnaa meeshii dhibku ka dhacay Balle Xasan. Insha Allah waynu isugu imaanaynaa, taasi waa taa.
Ay hoosta ka xariiqeen inay nabadda ka shaqeeyaan. Waxay soo dhammeeyeen colaaddii Xoore wanaag Magacley iyo Qoriley. Waxay soo dhammeeyeen oo shalay ka soo faraxasheen tii ka taagnayd ee Saaxdheer iyo Dharkayn. Waxaannu maanta ku soconnaa, sidaad aragtaan, inaannu daminno colaadda ka socota Balli Xasan iyo agagaarkiisa degmada Dannood. Waxaannu ugu mahadnaqaynaa dowladda federaalka iyo dowlad deegaanka Soomaaliyeedba hawsha fiican ay ka qabteen iyo siday nabadgelyada gacanta ugu qabteen.
Jiray ilaa 60 sannadood waa laga soo shaqeeyey, meel wacan baanu gaadhsiinay. 65 sannadood dhibaatadii dhexdooda ahayd oo dhan baanu la guray oo la qodax qaaday oo la waxeeyey oo la hagaajiyey. Waannu isku soo darray, geelii baannu isugu darray, adhigii baannu isugu darray, biyihii baannu ka dhaxaysiinay, daaqii baannu ka dhaxaysiinay. Ilaa halkaa wax badan baa lagu lumiyey, wax badan baa la waxeeyey. 28 sannadood marka maalinta lagu daro, 27 sannadood baa laga shaqaynayay arrintaa. War walaalayaal, waxaannu idin leenahay ma kala maarantaan, joojiya xabadda, dhibaatada joojiya, labadiinna geysba joojiya xabadda.
Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyay: in Allaha laa yuqayiru maa biqowmin xataa yuqayiru maa bianfusihim waidaa araada Allah qowman suu'an falaa maradda lah. Ilaahay ummad ma dooriyo oo barwaaqa ay ku jirto kama saaro oo abaaro iyo colaad uma saaro ilaa naftooda ay dooriyaan oo cisyaan iyo macaasi ay la yimaadaan. Ama colaad iyo dhibaato kama saaro ilaa ay naftooda dooriyaan oo alla kacabsi ay la yimaadaan oo dhinaca diinta Ilahay ay u dhaqaaqaan. Taqyiir bay ummaddan u baahan tahay Soomaaliyey. Qof Soomaaliya dilkiis qofka shaqo ka dhigtay ama moodaya inuu ku gaadhayo guul, qofkaas waddo khaldan buu hayaa. Waxa weeye suurtagal ma aha qof Soomaaliya qof kale Soomaaliya dilkiisa derajo wallahi ku gaadhi maayo, guul ku gaadhi maayo, gobonimo ku gaadhi maayo, sharaf ku heli maayo. Waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba dhinaca nabadda ha u dhaqaaqeen, dilka maalayacniga ee aan dhammaanaynin ha ka waantoobeen.
Howlaha ay soo qabteen isimadu waa uga mahad celinaynaa, waana soo dhoweynaynaa, waana taageersannahay. Arrintan labaad oo ay u socdaan oo saddexaad oo ay u socdaan oo ah nabadaynta beelaha Habar Yoonis iyo Dhulbahante oo Balle Xasan iyo Cali Buraale dhexdooda ah, taana waa soo dhoweynaynaa.
Ugu dambeyntii waftigan waxay deegaanka Dandan ka hor intii aanay ka soo bixin kula kulmeen mas'uuliyiin ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Buuhoodle oo horkacayo Cabdifanax Cali Cawil, guddoomiyaha golaha deegaanka iyo ku-xigeenkiisu. Waa Cali Cismaan Ismaciil Lagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Buuhoodle.
Ergo ayaa tababar saxaafadeed u furtay qaar ka mid ah wariyayaasha ka howlgala idaacadaha maxalliga ah ee ku yaala magaalada Baydhabo. Sida uu warbixin amuurtaasi ku saabsan noogu soo diray waryahayaga Bishaar Xasan Maxamed.
Magaalada Baydhabo maanta waxaa tababar socon doona 5ta maalmood ee soo socota Radio Ergo ay uga furtay qaar ka mid ah suxufiyiinta ka howlgala magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, waxaana tababarkaasi lagu baran doonaa diyaarinta wararka bini'aadinimada iyo dhaqanka suuban ee wariyaasha. Xafladda furitaanka tababarkaasi waxaa ka soo qayb galay wasiiro, khubaro saxaafadeed iyo madax kale, waxayna dhammaantooda ay bogaadiyeen tababarka maanta Ergo ay u bilowday wariyaasha ka howlgala idaacadaha maxalliga ah ee Baydhabo ka howlgala. Muxdiin Axmed Rooble, tafaftiraha Radio Ergo, ayaa ugu horeyn ka hadlay xafladda, wuxuuna faahfaahiyey tababarkan waxa ay kaga gun leeyihiin iyo waxa ay doonayaan in ay baraan wariyaasha.
Wariyaasha halkan fadhiya ee tababarkan sida gaarka uga faa'iidaysanaya waa wariyaasha idaacadaha ka shaqeeya. Marka waxaynu bari doonaa oo muddada tababarkan uu socdo aan baran doonaa xirfadaha wartabinta iyo sameynta barnaamijyada sida gaarka ah lagu talagalay inay raadiyaha ka baxaan. Waxaan tababarkan uga faa'iidaysan doonaa inaan warbaahinta magaalada Baydhabo, Raadiyo Warsan iyo Raadiyo Baydhabo, aan ku dhiirigelino tabinta waxyaabaha la xiriira baahiyaha iyo nolosha dadka, beeraha iyo xoolaha. Labadaaba waxay ka mid yihiin waxyaabaha muhiimka u ah nolosha dadka goboladan ku nool. Marka waa muhiim in loo sheegaa sheekooyinka noloshooda quseeya. Marka tababarkan wuxuu noqon doonaa fursad wariyaashan ay ku bartaan sida ay tahay inay u sheegaan sheekooyin la xiriira nolosha dadka dhegaystayaasha ah ee gobolkan jooga. Waxaan si gaar uga hadli doonaa xirfadaha qofka wariyuhu u baahan yahay, anshaxa ayaan baran doonaa miidiyaha. Waxaan sidoo kale baran doonaa tababarka inta lagu guda jiro aan baran doonaa sida loo tabiyo khilaafaadka si nabdoon. Khilaafaadku waxay ka mid yihiin waxyaabaha dabiiciga ah ee dhaca ee mar walba inay dhacaanna la filayo. Warbaahinta maxaa kala gudboon? Sidee u tabi kartaa? Sidee ayadoo khilaafkii tabinaysa u dhiirigelin kartaa inay dadkii wada hadlaan? U dhiirin kartaa inay dadkii heshiiyaan? U dhiirigelin kartaa nabadda?
Guddoomiyaasha gobolka Baay iyo kan degmada Baydhabo ayaa dhankooda ka hadlay tababarkan, waxayna ku booriyeen wariyaasha tababarkan loo furay in ay ka faa'iidaystaan muddadan kooban, isbeddelkana laga dareemo war diyaarintooda.
Marka seminaarkan eedeedan dhawaayo insha Allah may rajayn hadii walaa inta sheego inta leen ku tabnee bulshada may la faday in ma hadin diirsan ka faa'iideystaan la faday. Kulli may rajayn hadii in walbadan hadii hoob inta ka faa'iideystaan maalmaha seminaarka dareera hoob inta may la faday insha Allah walbadan maarna isbeddel badan si idaacadda kordhidan la faday. Laakiin walaa isbeddel fadhida fadhidan hoob haddana batan ma idaacadda kanagatan walaa sidii isinkiin hormarin haytan may fado in ma baan ma isbeddel badan oo maar dhinaca idaacadda maarna qoy la fado, dhinaca anshaxa iyo dhinaca tibinta iyo walaalaas wan badan insha Allah. Marka.
Mawalay bulshadaas oo bulshada qeybtii USA kalahayo oo wanaagahay qofka asuubina, macnaha bulshadaas bulsho fayla managadaas oo bulsho fayla nagada waaytona ee usiina meel hooy hooy helo baan lahayn usiiba dareer madaas qofka. Marka koreyd markuu media way ku codsadaan horta iyo naftiyo saldhigashada kiisho ku fikiraan dareensinimo madisaas lena dad badan oo mediaga kumid ah iyo mar kasta wayba ka dadaalayaan dhinaga wanaag.
Ugu dambeyntii, Xasan Cabdi oo ah wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Koonfur Galbeed Soomaaliya oo soo xiray xafladda ayaa Ergo uga mahad celiyey tababarkan wariyaashu ay siinayso, isagoona dhanka kale ku booriyey wariyaashu in ay ka faa'iidaystaan tababarka Ergo ay siinayso.
Gacmo furan ba aan kusoo dhaweyno sida Ergaba waqtigii koobneed ay nala soo xiriirtay, aan dadaalka badan ugu gelinay inay barnaamijka maanta halkan ugu qabsoomo. Waxaan rabaa wariyaasheenna, haddii deegaanadan aysan nabad ahayn, ayaguna nolol heli maayaan. Nabadana dowlad keliya ma keeni karto. Aan wada guntano horumarka shacabka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya dhammaanteenuna saameynaya, haddaan nahay shacab iyo haddaan nahay dowladda iyo haddaan nahay wariyaba, intaba aan wax ka bedelno sida maanta deegaanadan Koonfur Galbeed Soomaaliya ay yihiin. Waxaan rabaa inaan idin furo siminaarkina waa inoo furan yahay. Waxaan rajeynaynaa marka maalmaha soo socda waxyaabaha aad ka faa'iidaan inaad dib ugu celin doontaan bulshadiina, wada shaqayn toosana ay dhexmari doonto qeybaha kala duwan oo bulshada. Idinkuna sida horeba loo sheegay aad u dhaadhici doontaan meelaha boogaha iyo xanafta ay taallo oo la rabo in bulshada Soomaaliyeed wax badan laga fahansiiyo. Shirkana waa inoo furan.
Tababarkan ayaa noqonaya kii ugu horeeyey ee Ergo ay u qabato saxafiyiinta Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan kuwa magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Bishaar Xasan Maxamed, Somali Channel TV, Baydhabo.
Xaafado ka mida magaalada Burco ayaa waxay ka cabanayaan wado la-aan iyo weliba wadooyin ay xirtay dowladda hoose ee degmada Burco. Sidaa uu warbixin amuurtaasi ku saabsan noogu soo diray wariyahayaga Maxamed Siciid Gaaxnuug.
Dadweynaha xaafadda London ee magaalada Burco iyo xaafadda Laba Qow ee magaalada Burco ayaa waxay cabasho xoogan ka muujiyeen wadooyinka xaafadahaas oo badankoodu ay xidhan yihiin, iyo sidoo kale wadada isku xidha biriishka labaad ee magaalada Burco, iyo sidoo kale xaafadda New Burco oo iyaduna ay xidhan yihiin wadooyinkaasi, kuwaasoo dadweynaha kala duwan ee isugu jira gaadiidleyda bajaajta iyo sidoo kale shacabka xaafadahaasi ayaa warbaahinta kula hadlay goobo kala duwan oo ka mid ah xaafadaasi, kuwaasoo dowladda hoose ugu baaqay inay wax ka qabato wadooyinka xaafadahaasi. Waxaana hadaladoodii ka mid a.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaa la yidhaha magacaygu waxa weeye Siraad Cismaan oo Xasan. Waxaanan ka hadlayaa xaafadda Ladhan. Waxaanu la hadlaynaa dowladda hoose. Ma haysano waddo marka roobku doo aanu ka baxno, gaadiidku noo soo maro, biyaha nalooga shubo, daadku waana qaataa. Markaa dowladda hoose waxaanu ka codsanaynaa in ay waddooyinka iyo jidka noo hagaajiso, garanwaaga naga gurto. Tuugu habeenkii ma doonano roodhida oo ma soo adeegano. Tuug daraaddii dhallinyaradan qadaadka xiiratay baa habeenkii mid walba toori dhuunta kaga qabato. Haddaanu telefoon sidaniyo haddaanu yaro sidano biirama naga qaadata. Marka annagu saasaanu dowladda hoose ka codsanaynaa.
Dhagaxii baa hor yaalla guryii maalintaanu dooranayna ololoynayna hoonkayga tumayna. Hadda eeg, hoonkaygu waa kaa, hoonkaygu waa kaa. Iyagaan u samaysanay, iyagaan nuugu xulay, lacag baana laga siiyey. Dhagaxii baa weli hor yaalla guriga. Sekadaanu ka laabanna male, meelaanu marna male, suranaanu ka laabanna male. Waxa weeye waad aragtaa waddadii la dhan, waa highwaygii la dhan dee.
Magacaygu waa Cabdisamic Cali Cabdi oo ku magac dheer Gaargaare. Waxaan ka hadlayaa masaaka oo aan waqti u helay janis waddooyinkan 3 4-ta bilood xidhan, waddaxumada ka jirta magaalooyinka, waddaxumooyinka oo waddadii halbowlaha ee magaalada, waddadii Octobar way go'antay iminka 4 bilood bay go'antay. Waddadii biriish gaadideeda haddaanu nahay waxaanu ka cabanaynaa waddooyinkii iyo ina muraad uu gooyey, dowladda hoose ay goysay, waxna aanay dowladdu aanay ka qabanay.
Ladhan waxaan oran karnaa maanta waa xaafadda haddaad Burco eegtid ugu dulmisan, waayo marka roobabku da'aan dhibaatooyinka ka haysta hadday tahay xagga gaadiidka iyo dadkaba. Midda kale waxaa jirta xagga wadooyinka aad bay ugu dhiban tahay. Waxaad arkaysaa xaafad dhan oo aana meel loo soo maro ama meel laga baxo aan lahayn. Iminka waad aragtaa meeshii wadaba boholaa ka jeexan, wax laala wax magaraysaa wadooyina ka jiraan ma jiraan, waxna looma qabto. Wadooyinkeeda waa kuwa sidaas. Maxay ahaydtay meeda kale garawaabaa qabsaday. Haddii halkaa ama dad lagu qabso ama qof cid allaale cid magaraysaa cid wax ka ogan ma jirto.
Anigoo magacaygu yahay Mursal Xasan Saalax, waxaan saaka ka cabanaynaa waddooyinkii halbowlaha magaalada ahaa oo aad u dayacan. Waxaan leenahay dowladda hoose waddooyinka naga sameeya ama meesha iskaga taga.
Ugaas Maxamed Ibraahim Cismaan. Waxaan ka hadlayaa waddada ummaddii xaafadihii macalbiyuhu u mari waayeen ee intii marka hore layidhi waddaa la dhisay, ummadda waxqabadka xoolahoodii inta laga aruuriyey, markii dambena layidhi waxbaa idinku qabanay al aanadan iminka 4 bilood ama 6 bilood.
Geesta kale, dowladda hoose ee magaalada Burco ayaa muddooyinkii u dambeeyey iyadu ku howlaneyd wadooyin dhinaca magaalada, hase ahaatee xaafadahani ay ka mid yihiin xaafadaha nasiibka u helin wadooyinka. Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Burco.
Wufuudan soo gaartay maanta magaalada Jowhar ee xarunta Shabeellaha Dhexe ayaa waxaa hogaaminayay wasiirka kheyraadka kalluumeysiga ee badda Maxamed Cumar Ceymooy, waxayna ka koobnaayeen labada gole ee baarlamaanka xukuumadda Soomaaliya iyo wasiiro ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Wafdigan ayaa waxaa si aada u soo dhaweeyay maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo shacabka ku dhaqan degmada Jowhar. Wafdigan maanta soo gaaray magaalada Jowhar ayaa waxaa ujeedkiisa uu ahaa inuu soo gaarsiiyo maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe qalab caafimaad oo ka yimid dalka Finland oo ay ugu talagashay in lagu wareejiyo maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha degmada Jowhar Cabduqaadir Cabdulle Buurfule iyo xildhibaan ka tirsan dowladda Finland kana soo jeeda dalka Soomaaliya, ayna u soo wakiilatay dowladda Finland inuu qalabka caafimaad soo gaarsiiyo maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe.
Wafuudda qaaliga ah, martida qaaliga ah Ilaahay subxaana wa tacaala ee dowladda dhexe inooga keenay, waxay maamuusii sharaf iyo karaamo u leeyihiin inagu ka gobol ahaan, ka degmo ahaanba inaan aad iyo aad u soo dhoweyno. Imaatankooduna waan uga mahad celinaynaa. Magaalada Jowhar waad arkaysaan, waxaan idinku martigelinaynaa ammaankeeda qiimaha leh, waxaan idinku martigelinaynaa niyad samida iyo kalsanka iyo.
Magaalada Jowhar runtii waa gobol ka mid ah, degmo ka mid ah degmooyinka Soomaaliya.
Isla markaasna gobolkan waa gobolka uga barwaaqada badan marka la yidhahdo xagga wax soo saarka Soomaaliya. Runtii waxaa maanta nasiib weyn ii ah inaan maanta soo gaarsiiyo alaab mucaawino ah oo gobolka Espoo oo ugu deeqay gobolkan Espoo Shabeellada Dhexe.
Waxa ayna dhankooda ka hadlay ra'iisul wasaarihii hore Cali Maxamed Geedi iyo xildhibaan Maxamed Abuukar Ducaale.
Hadalkii ugu dambeeyaan qaadanayaa ee Daa'uud yidhi, qaran bay martigeliyeene shir laba gobol may martigeli weynayaan reer Jowhar. Aad iyo aad ayaa hadalkaasu noo wada taabtay, waana ku hambalyaynaya hadalkaa inuu xasuusto Daa'uud. Idinkana waxaan idinka rajaynaynaa sidii la idinkaga bartay gogosha maamul samaynta Shabeellaha Dhexe Hiiraan in taariikh baal dahab aad ku gashaan. Maanta taariikh cusub ayaa u bilaabatay. Waxaan u malinayaa deeq noocaan ah oo tayadan leh oo tiradan leh oo kaalmo bini aadanimo ah inayna soo gaaraan dadka.
Wasiirka kheyraadka iyo kalluumeysiga badda Maxamed Cumar Ceymooy iyo gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe.
Kan wuxuu ku salaysan yahay oo aan halkan keennay qalabkan oo uu waday xildhibaanka ka soo jeeda Finland, khaasatan gobolka Espoo, Mudane Cabdiraxmaan. Waxaan leenahay dalabkii ay dalbadeen reer Shabeellaha Dhexe way ka soo jawaabtay dowladda Finland. Saa darteed waxaa loo baahan yahay qalabka noocyadiisa kala duwan ee ladin keenay ee idinku soo beeqday dowladdaas ee loo soo dhiibay xildhibaankan ee intaasi ka yimid dalalka Yurub ee safarka dheer soo galay inaan la dayacin.
Bacda salaam, aad waxaan ugu faraxsannahay wafdigan ballaaran inuu Muqdisho ay ka yimaado oo gobolka Shabeellada Dhexe soo gaaro, asigoo nagu wareejinayo deeq ka timid ee dalka Finland oo uu qalqaalaheeda lahay walaalkeen Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamuud Cali iyo dad kaleentoodoo iyaguna qayb weyn ka qaatay, laakiin hadda aan goobta ku sugnayn. Waxaan leenahay ku soo dhowaada gobolka Shabeellada Dhexe. Waa gobol amniya, waa gobol dadkiisu ay tawfiiq yihiin. Soomaalidu waxay tiraa ninkaad ugu begto wixiisaa waxaaga loogu daraahe inoola soo deeqa xaqaanu leenahay oo waxaan xaqiijinay amniga gobolka Shabeellada Dhexe.
Ma ahan markii ugu horeysay oo ay soo gaarto gobolka Shabeellaha Dhexe wufuud nuucaani oo kale ah oo uu hogaaminayo wasiirka kheyraadka iyo badda Maxamed Cumar Ceymooy. Safiya Cismaan Cabdulle, Safiya Saafi, TV-ga caalamiga Somali Channel, gobolka Shabeellaha Dhexe, Jowhar.
Warkii oo aad kala socoteen TV-ga Somali Channel, daawadayaal, waa naga intaas. Intaan warka lamida ku kulmi doono, aniga iyo intii nasiibka u yeelatay inay warar kala duwan idiin soo diraanba, waxaanu idinkaga tegaynaa nabaadiino iyo nooli kulanti.